Badan waxay ka haysataa cayuumanaas. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Ummadayda cudurka ugu badan oo dili doonaa waa il weeye." Muxsin hadda waa xanuunsan yahay. Waxyaabaha aan filayo oo aan u badinayo waa meesha hadalkiisa, codkiisa halaasiga le baa loo quuri waayey, meelaha kanaa laga raacaysaan isleeyahay weeye. Waxqabadka ugu horeeya oo aan qabanaya waxa weeye inaan siyaaro weyn, allabarya, qur'aan akhrisa, beesha loogu duceeyo aan ku qaban doono insha Allahu tacaala Highland, oo ah halka awowaheen Xaaji Ismaaciil bin Jabardi Daarood uu ku aasan yahay. Siyaarada ugu horeysa qur'aan bisha usbuuca anoo aan doornayn baan siyaaradaa qaban doonaa. Tviyadoo dhanna waa laga sii doyn doonaa insha Allahu tacaala. 200 oo wadaad oo ay ka mid yihiin xertii Yagoori fadhiday oo maxaan ku idhaahdayey, maasha Allahad ahayd, ilmo Maxaad Rabiicay ku jiraan, wadaadadii waaweynaa ummadda Soomaaliyeed caanka ka ahaa baan isugu keeni doonaa. Waa wax insha Allahu tacaala waa waxqabadka ugu horreeya aan qaban doono. Sidaa kale madmadowga beesha ku kala dhex jira walaalaheen beesha Daarood, hadday jifo tahay, hadday laba tahay, magaca Daarood waxaan u wuxuu leeyahay milge, milgihiisaasaan muujinayaa. Waxaan meel walba ka muujinayaa Daarood magacaa dadku inay u baahan yihiin. Shiino Culey baa u baahan, jifidiisaa u baahan, sidaan ugu baahanahay jifideedu ugu baahan tahay bay jifi kasta oo Daarooda ay Daarood ugu baahan tahay. Daaroodnimadu cidna uma baahna. Daaroodnimadu waa geed har weyn oo la harsado. Ninkii geedkaa weyn jiridiisa ka dhaqaaqa. Saadiq, muud galde shantaha siyaasadda iga daad, dagaal shaasheedka iga daatay, muud galde, codkayga igu soo noqonaya, dad kuma maqlina kuusoo qorayaan. Saadiq, doorasho doorasho cadaalad ha noqoto. Muud gal Saadiq. De Muxsin u sheeg inuu muud galo, de ninku ay foodaynayaa.
Saadiqo, muud, muud, muud. Salma, Salma gelin kartaa umaleynaya taabsi siidaa sheego.
Reedhe Saadiq inuu muud ku jiraa baan arkaayo, maxaa qaldan marka?
May, wuu ku jira, hadduu galay, hadduu galay boqor, hadduu galay. Marka Bilaal wuxuu inoola joogaa madaxweynihii Soomaaliyeed weye, waa korjoogto caalamiga, korjoogta weye. Marka Qaramada Midoobay ka dhigan yahay, Antonio Guterres matalaya. Marka Ilaahay kuma saba diidee, hadalka ay kala yaacay Saadiq intaas uga dhalan lahaa khudbadeeda macaan uu arkay inuu kala dantaa la rabay. Marka Daaroodnimadu waa geed weyn oo har leh. Ciddii jiridda geedkaa fadhiisan weyda, iyadu ka duda, ka dhaqaaqda, cidlo baa bahal iyo cadow iyo cadceed maaragtay ay ku cunayaan. Marka magacaa Daarood another level aan ka dhigaynaa. Horena xidiguhu u joogay. Cid walba waxaan tusaynaa magacaa inay u baahan tahay. Ciddii iyadu bannaan u cararta, cadceed iyo cadow inuu helayo baa muuqan doontaa. Daaroodnimadu waa la bilayaa, horena waa u bilnayd, magac barwaaqa ah weeye. Waxa weeye geed cid walbaa kusoo hirato bay ahayd, tiibay sii ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Nina lagu baryi maayo, laakiin magacaa weyn, geedka har kale loo dhashay, maanta cid kasta oo Soomaaliyeed ay jeceshahay inay kusoo hirato, kusoo biirto. Ciddii ka tagta hadda iyaday dhibaysaa. Annagu barwaaqadan dadka ugu yeeraynaa, laakiin nina kusoo baryi mayno. Midnimada beesha Daaroodaan ka shaqaynaynaa, quluubtoodaan isu soo dumayaa haddii la idoorto. Maxaan ku yidhaahdaye, horumarkoodaan ka shaqaynayaa insha Allahu tacaala. Aniga Daarood waa ii siman yahay, reeraan reer ka jecelahayna ma jiro, kuwaan ka dhashayna Allaha ka dhigay, reer reer iga xigana male. Si cadaalada baan beesha Daarood ugu shaqaynayaa. Ma caayayo cid, canaanan maayo cid walba. Waxa weeye wixii horumara oo ay la timaado oo magaca Daarood kusoo kordhiso oo geedkaa harka weyn ay la timaado waa ku ammaanayaa. Ciddii iyadu tiraahda geedkaa waa ka tegaynaa oo dadka falqaladadiisa iyo kala daadsanaantiisa ka shaqaysana, waxa weeye ehelnimadu waxa weeye fartaa lagu fiiqaya, ka jooga baa laleeyahay, ka jooga saasi dadka dad ehelka ah ma kala qabato. Anigu madaxweyne bilaa ciidanaan ahay. Dadka maxaan ku idhahdayey, waxaan isugu wadayaa micnaha waanaan isugu wadayaa insha Allahu tacaala. Dadka waanaan isugu soo dumayaa, wanaag baan ugu yeerayaa, kaasaa dadka walaaleeya. Walaalow wuxuu ku dhaamo rag male, Daaroodna intaas.
Daqiiqad baa ku hartay, Shiirow.
Ha, bes, waayahay. Waxaa noo ballana Daarood siman oo wada walaala ah oo hal saxan wax ku wada cuna, kaasaan ka shaqaynayaa. Daaroodna weligii kaasuu ahaa. Cid aan ka yeelaya supremacy ma jirto. Ciddii doonaysa supremacy Oo Donald Trumpka Maraykanka isu qaadatay oo aaminsan cid kaloo Daarooda inay wax dheer tahay. Insha Allahu tacaala xaaladaha jeexjeexaya runtaa sacbada loo saarayaa. Waxaa weeye dadka jifida Daarood, maxaan ku idhahdaa, jifa jifi ka haybad badani ma jirto. Dadku dad wada dhashay weeye, dhuux halgod ka wada yimi, diir wada dhashaan nahay. Marka ciddii iyadu sabaramisi doonaysa iyadaa cidla kusoo dhici doonta insha Allahu tacaala. Marka anigu midnimaan ka shaqaynayaa, dadkaan isu soo dumayaa. Daqiiqadii ugu dambeysay waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan ka codsanayaa dadka Daarood ee i daawanaya: walaalayaal, codka isiiya, igu khasaari maysaan. Jagadaa aa maanta ii doorataan, wax igu wallaahaya wanaag baan idinku adeegayaa. Haddaan ku shaqayn waayana dib baan idinku soo celinayaa. Daaroodna cadaalad baan ku dhaqayaa, waa isugu yeerayaa. Daarood mideeyaa noqonayaa, kala irdheeye ma noqonayo. Ii codeeya, codkiina marti baanu ahay. Magaca Daarood oo muunadu leeyahay aa ogtihiin, sharaf bay ii tahay maanta inaan madaxweynihiisa usoo tartamo. Madaxweynaha baraha bulshada, TikTok kaliya maha, waa baraha bulshada oo dhan, oday meel kasta taagan baan.
Waayahay, waa kaa dhacday.
Waa ka
Muxsin waa busy baan u malaynayaa. Muxsin oo Saadiq u sii daa insha Allah 11 daqiiqo, maadaama uu kani 11 daqiiqo qaatay. Cadaalad baanu ka rabnaa aad iyo aad.
Waaya boqor Saadiqo, ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaan iyo marwooyin, soo dhawaada. Waxaa si gaara u soo dhaweynayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan caawa. Waxaan u jeedaa madaxweyneyaal ka socdaan Hirshabeelle, madaxweyneyaal ka socdaan Galmudug. Aad iyo aad ayaan iisoo dhaweynayaa. Sidaa ujeediinba, caawa waxaa joognaa waa golihii ugu dambeeyey, waa meeshii doorashada ka dhaceysay. Caawa waxaa u tartamaya madaxweyne Daarood. Waxqabadkeyga koley Soomaali hore u maamaada, waxaa la dhahay ninka af Soomaali badan dhaxal aabbaha kula qaybsadaa, laakiin ma u malaynayo meeshaan af Soomaali in wax lagu kala qaadanayo. Af Soomaali ma ahan, wax waxqabad weeye. Waxqabadkeyga haddii aan laba iyo hal ka dhaho, aniga muhiimadeyda koowaad waxay tahay waa in gabdhaha Daarood Ismaaciil ay ka noqdaan barahan bulshada number one. Dowladdan haddii aniga madaxweyne aan u noqdo, waxaan ii ballan qaadayaa in ay talada koowaad ay lahaanayaan gabdhaha. Waa in gabdhaha kor loo soo qaadaa. Teeda kale tole, muxuu ahaay tole, experience marka laga hadlo, aniga ahaan experience waxaan u leeyahay qof maanta oga sheekeynaya mise maanta qof aan fahansiinaya malahan, sababtoo ah waxaan waa dhaxal soo jireen. Awogey baa ahaa madaxweyne, adeerkey baa ahaa, maantana dee experiencegiisa.